Ramadaan hadda laga joogo dhowr iyo toban sano ka hor, magaalada Hargeysa ayaa galab fiid salaaddii maqrib nin mu'adina ayaa magaalada bartankeeda wax ku dhacayba wuxuu eedaamay xilligii la afur lahaa xilli ka horraysa. Markaasaa in kaloo badan baa raacday oo dadka qaar waxaa ku dhaca khalkhal, mu'adiniin kaloo badan baa raacday, dad badan baa ku afuray. Waxaan xasuustaa xilligaas yaraantayda waxaan bilaabay inaan masaajidada ka eedaamo, Ilaahay fadligii, alxamdulilaah. Markaa ramadaanada ayaa masaajidka xaafadda Aktoobar, Jaamicul Iimaan, waan salaamayaa dadka xaafadda Aktoobar iyo jamiciiba, aad baan u salaamaya. Waxaa dhacday ramadaanada ayaan 30-ka Ramadaan ayaan ka faa'iidaysan jiray oo masaajidka aadaanka xilligaa maqhribka afurka xilligaasaan isku beegi jireen, qaban jiray. Waxaan eegay wakhtiga marka masaajidka saacaddii baa ku xidhan wakhtiyada salaadda, waxaa kaloo ku xidhan jadwalkii salaadaha, xilliyada salaadaha. Marka waan eegay, waxaan arkay inaanay ahayn inuu khaldamay. Markaa dadkii masaajidka joogay iyo waanu isla eegnay, waxaan aragnay markaa inay ka harsan yihiin, dee mirodhab ay ka harsan yihiin. Markaa maan eedaamin, waan joojiyey. Marka dadkii masaajidka ku xidhnaa ee eedaanka sugayay inay ku aafuraan ayaa laba u kala baxay. Koox raacday eedaankii hore, ninkii dee dadka soonka ka jebiyey, iyo in tiri malaa waxbaa qaldan, mar haddii masaajidkiinni aanu eedaamin waa inaad sugtaan. Markaa way sugeen iyaguna dadkii, iyagoo dadkii aafuray oo dee aafurtii lagu kala tegey ayaan mar dambe eedaamo. Markaa dadkii sugayey markaasay caadi u afuray. Markii masaajidka laisugu yimi ayaa dee sheeka dhacday, maasaan macaankaasaa dhacay, masa maxaa xala, dee maxaa xala, ninbaa dadka soonka ka jebiye. Markaa waxaan xasuustaa arrintii xaalad bay noqotay, ilaa wasaaradda diinta waa qaftay gaadhay, waa laga hadlay. Dee waxa weeyaan qofkaas isagu wuu khaldamay, waa qof bini aadama, wuu khaldamay. Hase yeeshee dee waa lala hadlay. Qofka mu'adinka ah mas'uuliyad aad u weyn baa saaran, qofka dadka gaadhsiinaya xilliga salaada u sheegaya, xilliga ramadaantana way ka sii xag jirta. Marka waxyaabaha dhib igu hayn jira waxaa ka mid ah kule imika Hargeysa waddan ka soo maqnaa, adigoo suxuuranaya mid iska eedaamaya, markaas waxaad raacin kari waayeysaa war ma kii dadka suxuurta eedaanka loogu sheegayeyba, ma eedaankii subaxna lama gaadhin. Marka qofku laakiin marka uu isagu waqtiga haysto la socdo, wuxuu garanaya inuu yahay nin iska soo hambabaray oo soo kacay. Ku xisaabtami maayo qofkan mu'adinka, wuxuu odhanayaa xilliga hadduu ku dhaafay ka dabagee eedaanka.